Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid derisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya xasiloonida iyo nabadda iyo iskaashiga amniga ay kaga qayb qaateen guud ahaan gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyo u jeedinaynaa shacabka Itoobiya, dhalinyarada, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya taariikhdan xusidda mudan ee guusha iyo hoggaaminta Adwa